Warbaahinta waddanka Jarmalka ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey qorayeen in nin la tuhunsan yahay inuu Soomaali yahay uu dil ka geystay magaalo ku taalla dalkaasi Jarmalka oo lagu magacaabo Ludwigshafen. Ninkan ayaa laba qof dilay, qofna wuu dhaawacay. Kadibna booliiska ayaa isaga qudhiisa toogtay, isagoo dhaawac ah ayaana cisbitaal iminka lagu daaweynaya. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano arrintan, waxaan qadka magaalada Kassel ee dalka Jarmalka aan kula xiriiray Ibrahim Isxaaq Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta golaha ajaanibta. Ibrahim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shilkan bal waxaan rabnaa ka dhacay magaalada Ludwigs inaad warbixin kooban inaga siiso inta aad ku og tahay ee booliisku ay soo gudbiyeen ama warbaahintu ay sheegayso.
Walaal Mawlid, waa mahadsantaha marka hore. Dabcan kulle dhacdadan waxay dhacday 18-kii bishan aan ku jirno oo ay ku beegneed Talaadii lasoo dhaafay. Abaarihii markay ahayd 12-kii iyo daqiiqado ayaa maaragtay booliiska waxaa soo wacay dad badan oo kala duwan oo magaalada degan, dadkaasoo booliiska u sheegay in maaragtay ay dhibaato ay dhacday oo yar maaragtay dhalinyaro ah uu dad Jarmal ah uu ku dilay halkaas, ilaa haddana xaaladiisa maaragtay aanan la qabanin. Marka booliiska mar alle markay meesha imaadeen waxay isku dayeen in ay arrintaas wax badan ka qabtaan, walow ay dhacdada ka horeysay oo labada qof hortiisa, yani intiisa booliiska maan ka hor la dilay. Kadib booliiska waxay baadigoobeen shaqsigii dilka geystay. Kadib waxay ugu tageen meel dukaan ah oo sii galay oo meelaha oo lagu gado maaragtay muxuu ahay Drogerie marketka oo sida barfuunada oo kale, casarada oo kale lagu gado galay. Kadib booliiska waxaa u suurta gashay inay ninka meesha maaragtay ay ku qabtaan, walow uu isla markii meesha dukaanka dhexdiisa uu qof kale uu maaragtay dhaawac halis ah kusii gaarsiiyey. Booliiskana isla meeshay ku toogteen, walow dhaawaciisii maaragtay loo qaaday isbitaalka.
Waa garta Ibrahim, ka jaaliyadda Soomaalida iyo mas-uuliyiinta Soomaalida waxaan ogahay in arrimaha Soomaalida aad ugu dhaqaaqdo. Ilaa hadda ma jirta wax cad oo muujinaya ninka inuu Soomaali yahay, mise warka warbaahinta oo keliya ayay arrintan ay ku eg tahay?
Dabcan kolley jaraa'idada dhan Jarmalka kuwoodii maaragtay ugu afka dhaadheer waxay qorayaan in ay maaragtay uu yahay qofkaas qof Soomaali ah, xigasho ay ka xigteen xagga booliiska ah, walow aan maaragtay aan la sameeyey xiriiro badan oo kala duwan ee jaaliyada ku nool ee magaaladaas in ilaa hadda maaragtay aysan hubin inuu qofkaasi Soomaali ahaa iyo inuusan Soomaali ahayn, walow ay warbixintaas kolley dabcan aan isdhihi karo booliiska mar alle markii dhacdadu meesha ka dhacday oo ay ninka ka qaadeen sharciga u haystay dukumentiisa inay ku ogaadeen inuu Soomaali ahaa, laakiin ilaa hadda dadka deegaanka ah ima aysan sheegin inuu qofkaas ahaa qof Soomaali ah.
Waa garta. Marka labadaa qof ee dhimatay iyo qofka dhaawaca kulligood ma Jarmal ba?
Sida caadiga ah labada horta uu marka hore dilay waa Jarmal, walow aan qofka kale ilaa hadda aanan maaragtay la xaqiijin karin, laakiin da ahaan ay ku tilmaamayaan 27 jir ilaa 37 jir, laakiin ilaa hadda weli ma aha wax xaqiiqa ah. Laakiin labada qof oo kale oo midna 22 jir ahaa, midna 35 jir ahaa, waxaa la sheegay inay Jarmal ahaayeen.
Waa garta Ibrahim, magaaladan Ludwigshafen dadka degan ee Soomaalida intee bay dhan yihiin? Magaaladu xaggee bay ku taala haddaad dadka u fasirto waddanka Jarmalka? Waxaan ognahay Jarmalka inuu horey u ahaa Jarmalka galbeed iyo Jarmalka bari, qolada caasimaddu ahayd Berlin oo galbeedka ah, qolada kale Bonn ay ahayd caasimadooda oo bariga ah.
Magaalada Ludwigshafen waxay dhacdaa Koonfur galbeed Jarmalka, gaar ahaan waxay ku taallaa gobolka la dhaho Rheinland-Pfalz oo u dhow gobol ahaan gobolka aan degannahay ee Hessen. Waa sax, waagi hore Jarmalka laba markii loo qeybiyey dagaalka laba adduunka waxay ka dambeeyey, qeybtaas ay ka mid tahay waa qeybta galbeedka ah. Waana dabcan kulley magaalo Soomaali badan aysan degnayn, walow hadda berihii ugu dambeeyey ama bilooyinka ugu dambeeyey ay kusoo badanayeen, laakiin tiro ahaan hadda korkama hayo, laakiin adi dhowr boqol Soomaali inay degenaan qiyaasayaan.
Waa gartay. Hadda ka hor waxaan maqalnay shilal caynkana inay dhaceen oo dad Soomaaliya ay qaarkood ku lug lahaayeen, gaar ahaan weerar midi loo adeegsaday. Marka dadka caynkaasi ah ma dad maskaxda ka jiranba mise waa dad falal ka wada sida ama argagixisnimo oo kale? Shilalkii hore u dhac oo kale maxaa ka mid ahaa waxyaalihii laga diiwaan geliyey?
Horta walaal Mawlid, horta arrimahan way soo laabteen waddanka Jarmalka. Sidaad ka warqabto, waddanka Jarmalka badanaa waxaa soo gala dad dhalinyaro ah, da-dooda inta udhexeyso 15 jir ilaa 25 jir. Taasna marka waxay keenaysaa in ay maaragtay dhibaatooyin badan iska dhacaan. Waddankaana sidiisa waa waddan aad maaragtay dadka u kala fog yihiin. System ahaana waddankan waa system aad systemkiisa aad u adag yahay. Kulley ani waxaan qiyaasayaa in badanaa dadka arrimahan sameeyay in ay yihiin dad maaragtay drugs oo kale bartay, oo dad markii hore maaragtay aanan nolosha waddanka Jarmalka ay ku adkaatay inay la qabsadaan, saasna ay keenayso in maaragtay ay dhibaatooyin badan sameeyaan.
Walaal Mawlid, haddaan kugu daro, xataa yarka hadda oo laleeyahay Soomaali waaye oo magaaladan ku dilay hadda aad iga wareysanayso kale, jaraa'idada waxay qorayaan in isbuucyo ka hor xataa ay maaragtay arrintan ninkan uu booliiska xaggiisa uu ka yahay qof maaragtay macruuf ah oo xataa maaragtay xaaskiisa xataa ay isdagaaleen ama buuq badan uu ka dhexeeyey. Saas darteed xataa ay askartu ay maaragtay ku amreen in uusan xataa u dhawaanin xaafadda ay degan tahay. Xaafadan kuley waa meesha hadda uu isku dhow yihiin meesha hadda waxa uu ka sameeyey, waana meel xaafad waxay ahayd dabcan kuley xaafad caadi ah oo dad deegaan ay degan yihiin oo maaragtay aanan ahayn meel maaragtay Soomaali meel aysan ahayn, yani ay u badan yihiin maaragtay dukaamadoo kale, waa xaafad caadi deegaan ah. Marka dhibaatooyinkan badanaa ay Soomaalida ay samaystaan waxaa u sabab ah daraagiskaas ay isticmaalayaan. Qaarkood waxaa la dhici karta in maaragtay xitaa xanuuno dhimirka ah maaragtay, maadaama dadka badanaa hadda soo galo kale ay maaragtay dhibaatooyin badan ay kala soo kulmaan waddada ay soo marayaan, taasna ay keeni karto qofkii inuu u baahan yahay dabcan baxnaano badan iyo in caafimaad ahaan wax badan maaragtay laga qabto. Walow dadka Soomaalida badanaa ay maaragtay iyagoo aad og tahay ama aad arkayso inuu qofku xanuunsan yahay, balse haddana uu ka xishoonayo inuu dhakhtarkii u tago oo xanuunkiisa u sheegto. Taasna marka waxay keenaysaa ugu dambeyn qofkii inuu falal maaragtay amniga liddi ku ah inuu maaragtay uu sameeyo.
Waa garta. Marka warbaahinta Jarmalka waxay qoraysaa in uu jiray buuq ninkan ay ku tilmaamayaan inuu Soomaaliga uu yahay qoyskiisa kala dhexeeyey, sidaasay qorayaan miya warbaahintu?
Warbaahinada qaar aa qoray ahaa.
Waa gartay. Waaya, dhibaatada marka hadda aad sheegtay, bacdama hadda adigu inkastoo dee deegaankaaga Kassel aad muxuu ahayto mas'uuliyiinteeda ka mid tahay, laakiin si guud haddaad og tihiin dhibaatadan inay jirto oo dadka Soomaalida soo food saaraysa, gaar ahaan dhalinyarada, laga yaabo inay tahriib soo mareen, inay bad soo mareen, soo dhibtoodeen, ma jira marka nidaam aad mas'uuliyiintiinan Soomaalida ama dadkan Soomaalida u dhaqaaqa aad ku caawisaan oo maskixiin xitaa caafimaadkoodii dadkan loola socdo?
Walaal Mawlid, dabcan kule Jarmalka waa waddan weyn, wuxuu ka kooban yahay 16 gobol. Waa sax in dhibaatada maadaama ay soo laabatay xal guud laga gaaro, walow anaga aan badanaa isku dayno magaalada aan degannahay oo kale naftarkeeda dhalinyaro badanaa jirto saas oo kale oo nolosha maaragtay sida la rabo aanan ahayn, laakiin waxaan isku daynaa badanaa kuwa noo dhow iyo magaalada aan degannahay inaan wax badan ka qabano. Laakiin badanaa ani waxaan sameeyaa shaqsiyan wacyigelin oo xagga oo social media ah, si maaragtay ay dhalinyarada maaragtay wax badan u fahmaan oo aysan maaragtay waddanka systemkiisana maaragtay uusan dhibaato badan uusan u sameyn, wax badan ay u fududaadaan. Laakiin waxaan rajeynaa insha Allah mustaqbalka dhow in arrintaas aan xal guud aan u raadin doono haddaan nahay maaragtay dadka maaragtay badanaa u dhaqaaqa arrimaha maaragtay samafalka ee jaalidaha. Taas kulley waxaan isleeyahay waa qorshe hadda kulley aan isleeyahay ugu horeeya ee tan in wax laga qabto kulley hormuud aan ka noqon doona.
Waa run arrintaas aad sheegtay oo ku saabsan inaad baraha bulshada ku gudbiso fariimo. Dhanka TikTok ayaan ku arkay oo aan kala socdaa. Marka dadka ma is leedahay fariintaadaas aad gudbinayso, bacdama hadda iminka social mediaha ama baraha bulshada, gaar ahaan TikToka aad loo isticmaalo iyo Facebookaba, ma is leedahay marka fariintaada dadka way gaari kartaa?
Dabcan haa, oo jawaabo badan maaragtay kala kulmaa, qaarkood su'aal iga soo weydiiyaan warbixinada aan soo dhigay oo kale. Mararka qaarkood waxaa dhici karta xataa inaan magaalooyin qaar aan booqdo, waxaan arkaa dad badan oo idhahayo waa ku mahadsan tahay waxa aad maaragtay mar walba nala soo wadaagto. Marka waa qiyaasaya dabcan kule in dadka aad maaragtay ay ula socdaan fariimaha aan soo dhigo, aad ula socdaan.
Waan soo gabagabeynaynaa, Ibrahim. Dalka Jarmalka waxaa sheegay dal weyn inuu yahay. Waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey dadka qaxootiga Soomaalidu ay ka mid tahay inuu aad u qaabilayey. Marka nidaamka sharciyada iyo dadka la siiyo iyo daryeelka dadku ay helaan magangelya doonka ah, intaad ka warqabta Soomaalida ma la soo dhoweeyaayo, sharciyo ma la siiyaayo, ma yihiin dad daryeel ku haysta waddankii?
Kulle waqtiyo badan oo kala duwan ay maaragtay arrimahaas ay soo mareen. Matalan oo kale, ana waxaan kamid dadka soo galay 2010kii waddanka Jarmalka. Waagaas oo kale dabcan Jarmalka sharciyadu wuu bixin jiray oo Soomaalida aad loo soo dhaweyn jiray, walow sanadihii dambe ay maaragtay qaarkood ay dhahayaan hadda sidoo waddanka sidoo hore ma ahan, amni badanaa ka jiro. Marka qaabilaad fiican ma jirin. Marka taasaa marka dadka waxay keeni kartaa, waxaa arkaysaa waddanka 8 sano 7 sano joogo oo ilaa hadda aanan sharci haysanin. Xagga xogoo sharciga waddankan aad maaragtay uu adag yahay, waana waxyaabaha qaar ay keeni kara xataa in uu qofkii xataa uu dambiye qaar uu ku dhaco. Marka xagga sharciga dhibaato badanaa ka jirta waddanka Jarmalka. Waa isku daynay inaan wax badan ka qabano, walow ay hadda maaragtay dowladdii cusbeed hadda dhisantay ay maaragtay gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ay hadda keeneen qorshe cusub kaasoo wax lagu qabanayo dadka waddanka waqti badan joogay, in maaragtay qorshe xal loo keeno, taasoo marka dambe noqotay qof alle qofkii waddankan 5 sano muddo ah waddankan ku noolaa oo bilaa sharci ahaa oo aan waddankan wax dembi ah ka gelin oona shaqaysto ugu yaraan ama luuqadda xataa wax yar ka bartay, in uu xaq u leh in sharci la siiyo automatically, yani aanan maaragtay wax laga gelin wax shuruud ah. Marka taas naftirkeedu waa positive, waa wax fiican, waan soo dhaweynaa.
Waa garta. Intaa markaynu ka gudubno, sidaa sheegtay, falal caynkan oo kale ayaa dhacay oo qaarkood dad Soomaaliya ay geysteen. Marka dadka Soomaalida falcelinta kusoo laabata, dadka caadiga, basaskii iyo tareenadii iyo suuqyada, marka la fahmo qofka inuu yahay qof Soomaaliya ama ajnabi ah, maxaad kala kulantaan waddankii, gaar ahaan dumarkii oo qaarkood xijaaban yihiin oo aan ognahay dee dharkooda inuu ka duwan yahay dharka dadka Jarmalka caadiga ay qaataan, laakiin ajaanibta marka la yidhaahdo, arrintaasi maxaad kala kulantaan? Mise dadku uma arkaan hal qof wuxuu sameeyey in dadka oo dhan loo saameeyo?
Walaal Mawlid, dabcan kulle mar alla markay arrinta noocaas oo kale dhacdo, qof walba horta marka hore markay arrin dhacdo, qof walba wuxuu isku dayaa marka hore horta inuu ogaado qofkaas cidda uu yahay, waayo wuu dareemayaa in maaragtay pressure badan uu soo koraayo maaragtay qowmiyadda uu ka dhashay. Marka dhibaatay nagu tahay xaqiiqdii mar walba ay dhibaato dhacdo oo qof Soomaali ah ay maaragtay dhibaato u geysto. Dhibaatooyinkaas kuu sheegay ama aad ka warqabtoba, Mawlid, way soo babateen oo waqti badan maaragtay kala duwan ay dhaceen. Culeys gaarana way nagu haayaan oo maaragtay maadaama aan nahay dadkii waddanka la rabay in ay wax badan ka qabtaan oo Soomaalidii, inkastoo dadkii naga horreeyay aysan wax badan soo kordhinin. Ani ahaan waxay ila tahay kulley in maaragtay magaalada markaas ay dhibaatada ka dhacdo in dadka qaar ay maaragtay la kulmi karaan maaragtay culeysyo kala duwan, maadaama ay qofkii dhibaatada geystay ay kasoo jeedaan. Laakiin guud ahaan dadka inta badan waxay fahansan yihiin in qof kasta yani uusan matali karin guud ahaan qowmiyadda. Laakiin waa dhibaato dabcan kulley oo waxaaba nagu filan intaa social yani mediaha oo mar walba soo qaadanayo, yani waxay nagu noqonaysaa mar walba arrin maaragtay negative ah, arrin aanan maaragtay wanaag badan maaragtay naga gudbinayn. Dabcan hadda waxaa markii loo fiiriyo dhibaatooyinka dhacay xagga Soomaalida, kaalinta kuwaada kaga jirta xagga maaragtay mindigelintoo kale iyo dhibaatooyinka maaragtay criminalka ah. Marka waa arrin aad u dhib badan waaye.
Ibrahim, ka telefishinka HBN dalka Jarmalka aad baana kaga daawadaa. Markaan fiirino xogta, waxay noo sheegaysaa inuu yahay waddanka lixaad adduunka oo dhan meelahana laka daawado. Fariinta aad u diraysid qofka Soomaaliga, dhalinyarada Soomaaliyeed oo waddanka Jarmalka jooga oo ay dhici karto inuu fariintaadan maqlo, waddan waxbarasho heli kara, qofku shaqaysan karo, nolol samaysan karo, mustaqbal uu samaysan karo, fariinta aad jeceshahay inaad u dirto? Waan ogahay dad badan baa shaqaysta, wax bartay, noloshooda wax badan sameeyey, gaaray, laakiin qofka la isleeyahay fursaddaas uu haysto maanta kama faa'iidaysan, lagana yaabo inuu halkan u yimid isagoo dhibaato soo maray, qofkii dhibaato haysato gaara ama caafimaad ama dhibaato kale la garay, laakiin qofka xitaa hadduusan sharci haysan, hadduu helayo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo fursad uu ku shaqaysto, hadday jiraan fursadahaasi, maxay tahay fariinta aad u gudbin lahayd dadka?
Kulley aniga markasta waxaan qof walba aan arko waddan ku cusub waxaan horta u sheegaa in sheyga ugu horey ay tahay inuu sameeyo inay tahay inuu horta luqadda barto, luqadda waddanka uu ku nool yahay. Luqadda waayo qofka wax badanay ka xijaabaysaa, wax badanay ka hortegaysaa. Marka fariinta ugu koowaad waa taas. Tan kale, hadduu qofka dhalinyar yahay, xataa qofka asagoo hadduu da' weyn yahay, xataa jaanis wuxuu haystaa waxbarasho waddankan, waxbuu baran karaa, wuu shaqaysan karaa. Laakiin badanaa waxaa muhiim, laakiin qof markuu waddanka ku cusub yahay, ugu yaraan 2 sano ugu horeyso inuu ka faa'iidaysto marka ugu horeyso luqadda waddanka inuu barto. Kadib haddii uu maaragtay jaanis waxbarasho uu heli karo oo dhibaato aysan ka haysan xagga familka oo kale waddankii, inuu wax barto. Haddii uu shaqo xataa uu tagay, xataa marka hore inuu wax luqadda horta uu barto. Taasaa maaragtay aan ku boorin lahaa, iyo in maaragtay qof walba uu maaragtay waddankan maadaama lasoo dhaweeyey oo maaragtay inuu waddanka uusan ka xadgudbin, uu ilaaliyo amniga waddanka, dadka ula nool yahayna uu ixtiraam gooni ah u muujiyo, maadaama aan waddankeena kasoo cararnay, dhibaato badanna jirta, dad dhibaatooyin badan jira maaragtay awgeeda. Marka ani waxaan dhihi lahaa waxa la barto dhalinyarada, maadaama waddanka dhalinyaro u badan yihiin, wax in la barto si maaragtay markaas mustaqbalka xataa waddanka xataa aan wax badan uga bedelno hadduu Ilaah ka dhigo. Marka intaasaan ku dari lahaa oo xagga wacyigelinta oo xagga oo dhalinyarada ah.
Waa hagaag. Ibrahim Isxaaq Xuseen oo ku sugan magaalada Kassel ee dalka Jarmalka ayuu ahaa. Ibrahim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, walaal Mawlid.